Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Waa maalin kale, waa barnaamijkeennii shalay iyo maanta. Maanta waxaan rabaa inaan uga hadlo markaad jimicsiga bilaabayso waxyaabaha aad u baahan tahay. Jimicsiga waa wax fiican, laakiin marka hore markaad bilaabayso waa wax aad u xanuun badan intii jirkaaga uu kala qabsanayo. Waddankii markaad joogto maxaad u baahan tahay? Waddankii wax fiican oo badanaa yaallo, hawo fiicanaa taallo, cimiladii waa kulayl, xeebay leedahay, qudaar eer wax fareeshaa yaallo. Waxaan leeyahay marka dadka baahiyaha gaarkaa qabo, maalin walba wax walba haddaadan waxba samayn karin, duruuftana aysan kuu saamaxayn, sariirtaada jimicsi ku samayso. Jimicsigaasoo jirkaaga aad barayso dhaqdhaqaaqiisa. Wax walba horaan uga soo hadlay. Maanta marka waxaan rabaa inaan ku daro, qofka markii dhaawac ama boog sariireed, bedsores, culayskaas ka dhasho, waa pressurekaas soorsigaas markuu yimaado, ha ku dadaalo qofkaas sida ugu dhaqsaha badan inuu dhaqaatiirta la xidhiiro oo iskaga daaweyn lahaa. Waa midda ugu daran. Waxaana kula talinaa hadduu wheelchair fadhiyo, haddii sariirta uu joogo, wakhti walba dhinaca sariirta inuu marwalba dhinac u jeesto. Haddii uu kursi ku fadhiyana, labadii saacadoodba mar inuu kor isu qaado sidii hoos ay air u marto. Waxaan rabaa marka, maxay u baahan yihiin dadkii waddanka joogo? Waxay u baahan yihiin garab istaag, waxay u baahan yihiin waxyabqabad, waxay u baahan yihiin noloshooda in la hormariyo, taasoo ay kow ka tahay inay waxbarasho helaan. Please and please, dowladda hadda joogta iyo cid walba iyo cid walba oo gacan ka geysan karta sidii ay waxbarasho ku heli lahaayeen dadkaas baahiyaha gaarkaa qabo, ha lagu dadaalo. Taas marka waxay ka saaciday qofkii inuu wax badan yaqaano, wax badanna qabsan karo, wax badanna ay u fududaadaan. Marka waxaan baryaa in aan laga seexanin dadkaas baahiyaha gaarkaa qabo. Waxbarashada waxay u tahay horumar, waxay u tahay dadaal, waxay u tahay nolol dhis. Markaad waxbarasho u samayso, wuxuu qofkaas aad u samaysay noloshiisaad dhistay oo aad ku dadaashay in uu bulshada la jaan qaado oo noloshii hami ou yeesho soo noqdo. Waxaan idinka baryaa marka in nolosha lagu saacido, waxna lala qabto, loona dadaalo aad iyo aad.